Okay, kusoo dhawaada channelkeeni Cabi Media ood uga barateen waxyaaba fara badan oo ay ka mid yihiin, hadday noqotay qisooyin, hadday noqotay contality, waxyaaba fara badan loogu talagalay inaad halkan aad ugu talagatay inaad kan ka daawataan. Laakiin maanta waxaan idin haynaa arrin aada u cajaayiba oo ah qiso cajaayiba oo soo dhacday inaan anugu aan saaxiibnahay oo waqtigaa wada joognay amba meel aan wada dhigan jirnay. Kadib oo waqtigii aan universityga wada dhigayna bay ahayd. Taasina waxay dhacday aada u xanuun badan oo markaan soo xasuusto aan aada uga murugoodo. Haddaba 5 daqiiqo wax ka badan ma qaadanna inaan arrintaa ku faahfaahiyo. Marka waxaan doonaya iyadoo duuduuban inaan barnaamijkaas amba sheekada yar cajaayibka inaan la wadaago miraha bulshada. Okay, haddaan ku bilaabo arrinta koowaad, inankaasi wuxuu ahaa inaan aada u saaxiibanahay oo jaamacadda aan nala dhigan jiray, aan isku fasallayn. Kadib waxaa dhacday jaamacadda uu nala dhigan jiray waxaa ku dhacday in uu waayo sale ama lacagtii uu jaamacadda ku dhiganayay. Intaa kadib wuxuu inanku ka yimid nolol Hargeysa kamuu nooleen, inan wuxuu ahaa aada iyo aada nooga fog oo gobolada barigaa ku nool, gaar ahaan Ceerigaabo. Kadib lacagtii markay uu ka go'day uu laga bixin jiray, waxay noqotay in aan anagu markuu noo sheegtay cabashadii iyo dhibaatadii la soo dariistay iyo dhaqaalihii uu awoodi waayo inuu jaamacaddiisii barto sii wato, maadaama waxbarashadiina aada u jecelyahay. Kadib wuxuu noo sheegtay dhibaatada ah inaanu lacag awoodin uu jaamacadda ku dhigto. Kadib jaamacaddii ma sheegi karaya maamulkii sare. Kadib wuxuu u sheegay intii uu fasalka la dhiganayay. Kadib markuu intaa u sheegay, waxaan aan ururinay inaan inankan jaamacadda lacagtiisa aan isku dayno inaan ka bixino oon wixii aan ku tari karan aan ku tarno. Intaa kadib markaan isla qaadanay arrinkaas, arrin fiican u noqday. Haddana waxay noqotay hoygii uu geli lahaa waa adkaatay. Hoygii uu geli lahaa markay adkaatay, waxay noqotay in hoygiisii, cuntadiisii, dharkiisii, cabitaankiisii iyo jaamacadda inay waxaasoo dhanba ay noqoto waxay ardaydaasoo dhan ay noqdo inay isku wada dayaan inay bixiyaan. Markii koowaad waxaan isku maynay, aan isku daynay inaan bixino waxbarashada lacagteedii amba semesterka lacagtiisii. Kadib lacagtii waxaan isku ururin jirnay, waan isqaybinay habligeynamaba, inkastoo la yidhahdo dhanka habluu dhaqaale ku fiicin, hablihii baan u daysnay dhanka in uu bixiyaan lacagta jaamacadda. Arrinkaas markaan baahida dhanka aan gufayno, waxaa timid arrin cajaayib oo taa kasii darnay, taas oo ah hoy inankan ogolay muu jirin. Wuxuu la joogay markii hore gabadh eedadiiyo. Eedooyinka qaarna way fiican yihiin baa la odhan karaa, qaarna way xiin. Marka gabadha islaanta eedadii waxay isku waa noqotay inay noqoto eedooyinka la yidhahdo dee ma jecla inamada qaar caruurta. Kadib islaantaas waxaa tidhi, "Guriga iga bax." Gurigii wuu ka tegey. Intaa kadib waxaa dhacday in uu inankii hoy la-aan noqdo, waxbarasho la-aan noqdo. Kadib uu arinkii aada u cuslaado, waxbarashadiiba iska daayo, isku dayay inuu ku noqdo meeshii marka hore ka yimid. Kadib intaa kadib waxbarashadii ardaydii galaaska la dhiganayay ayaa waxay isku dayeen lacagtii iska ururiyey, lacagtii semesterka waa la bixiyey. Waxaa kale soo raacday goobihii uu yacnihii ku hoyan lahaa ayaa haddana muhiim noqotay. Inaan fasalka ka mid ah ayaa isku dayey in uu arrinkaa buuxiyo. Kadibna xaafadooda ayuu geeyey, wuxuu ku uri, "Aniga ila noolow intaa jaamacadda dhamaynayso, cunu, cab, dhar haddaad u baahan tahay, lacag haddaad u baahan tahay, intaba waan wada qabana. Waxaan anuu qabay, aduna waad ila qabaysaa." Intaa markii baahideeda la gubiyey, la buuxiyey, waxaa dhacday inuu inankii intaa ka soo baxay. Aad baana loogu farxay, wuxuuna noqday ardaydii noogu wanaagsanayd galaaska ama gradeska marka la eego GPA, ardaydii aad ugu fiicnayd bay ahayd oo wax walba dadka ka caawin jiray. Intaa kadib waxaa dhacday inuu inankii jaamacadda sidii nagula dhameeyo. 3dii sano jaamacadda nala dhiganayay uu nala dhameeyey. Kadib maalinkii u dameeyey, waad garanaysaa xafladda maalinta dee la qalanjabiyo, halkan waxaan kale waxyaabo fara badan baa qofka loo keenaa. Wixiina sidaan u tabin, waxaan isku daynay qabaqaabo aada u weyn oo ah inaan isku soo ururino 2 maalin kadib ka hor intaan xafladdu dhicin, aan ku dhahno ninkan wax kastoo loo keenayo ama wax kastoo dee qof loo keeni lahaa ama waalidkii u keeni lahaa inaan inagu u keenno, aan guddoonsiino. Ardaydii waxay isku wada deeyeen in shakhsi kasta oo loo keenay xaflad ama wax la yidhahdo loogu soo xidhay xafladooyinka, arday kastoo jaamacad dhameeyey oo waqtiga faraxdiisii ka qayb qaadanayay, in uu isagu hadiyad kastoo la siiyo inuu gebi ahaanba isaga guddoonsiinayay. Ee heer ay gaadhay dee meeshuu istaagay ama miiskiira uu joogna uu buuxsamayba waxyaabii loo baahnaa oo la moodayba ardaygii in waalidkii aan garab joogon, walow qof waalidkii uu joogay oy waqtigaa adeerkii uu meesha joogay, laakiin haddana si fiican baan xafladda looga dhameeyey, wuu sidiibu ku qalanjibiyey. Waxaan aada ugu faraxsanay muddo kadib inankii wuxuu nala soo hadlay isagoo oo shaqo ka helay magaaladii ama gobolkii uu kasoo jeeday Ceerigaabo, isagoo oo noqday iskuul inuu ka noqday assistant. Maantana uu nolol aada iyo aada u qurux badan ku nool yahay. Mar kastana waxa wanaagsan in la iscaawiyo, la isgarab siiyo, laisku tashto.
Oo qofba qofka kale walaalkiiya ee dhiban inuu dhibkiisa dareemo u caawiyo. Taasi waxay noqonaysaa in labada qof ee amba inan ha noqdo ama hena noqdo, in nolosha qof kastood ku caawisaa if iyo aakhiraba ay adiga ku wanaagsan tahay, aayahaaga dambana wax adiga kuu fiican oo dhigatay ay tahay. Waxaan arrinkaa kusoo gabagabayn qisada aadka oo cajiibka intii aan ardayga ahaa amba aan soo dhiganayay way la kulantay. Waxyaabihii ugu fiicnaa bay ahaayeen, uguna cajaa'ibka badnaa, iguna layaabka badnaa. Waxaan aad iyo aad u rabaa ambaan rajaynayaa inaad noo like garaysaan oo commentiga iyo like iyo subscribe-ka inaanad ka iloobin channelkan. Mar walbaad ku xidhnaataan waxyaabo sidan iyo si ka qurux badan baan mar walba idiin soo baahinayna. La socdaa waydinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.